Hadda waxaa istuudiyaha si toosa igula sugan siyaasiga caanka ee Salaad Cali Jeelle. Siyaasiga waxa uu ka wareysan doonaa, xogna uu ka bixin doonaa sida uu arko xaalka siyaasadeed ee dalka ka jira, waxa u muuqda iyo weliba waxa uu ku talin lahaa intaba. Marka hore, Salaad Cali Jeelle, kusoo dhawo barnaamijka Wardoon iyo TV-ga Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Somali Cable TV waan ku dhowahay runtii, waana markii labaad oo aan xaruntiisa kusoo booqdo. Aada iyo aadna mataqaanaa waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin wada shaqeynta aan leenahay iyo sida aada uga turjumaysiin ama aada ugu gudbinaysaan shacabka Soomaaliyeed xaqiiqada dhabta ah oo dalka taala. Taasna waana waxay gacan weyn ka geysanaysaa dadaalka loogu jiro Soomaaliya inay dimuqraadiyad iyo nabadgelyo ay gaarto. Marka aada iyo aad aad u mahadsantihiin, waana ku dhowahay.
Waa tahay, waa mahadsantaha Salaad. Sidoo kale ku mahad celinaynaa barnaamijka qaabkaad noogala soo qayb gashay. Xataa nin siyaasi ah waxaad ka wareysaa xaalka siyaasadeed dalka uu marayo waqti xaadirkan. Baarlamaankii waa laba dhinac ay u kala jabeen, mooshin ayaa guddoomiye Jawaari ka yaala. Dowladdii waxa ugu badan ee hadda laga hadalhaya waxay tahay mooshinka guddoomiye Jawaari. Qaabkay wax u socdaan ka waran adiga, sidee wax kula muuqdaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta saad ka warqabta, haddii taariikhda dib loo raaco, Soomaaliya barlamaanadeedii ay soo martay sidaanoo kale khilaaf waa uga imaajiriyey.
Aye.
Guddoomiyihii hore oo Shariif Xasan xilligiisii waa tii ay hoolka ay baarlamaanku ku isku dhex garaaceen.
Aad iyo aad.
Runtii markaas kamid a ahaa. Waxaa kaloo jiray xilligii Xasan Sheekhna waa tii ay mataqaanaa ra-iisul wasaare Cabdiweli xilligiisii waa tii ay mataqaanaa Soomaaliyey toos waa tii ay ka socotay iyo adiga isqaqabsi iyo dhowr maalmood oo buuqa waa tii la galay. 2005-tiina markii ciidamada laga doodayey hoteelka Grand Regency, baarlamaanku ciidan kuwa ciidanka inay yimaadaan diidan iyo kuwa ogol ayay iyaguna isugu gacan qaadeen.
Haye.
Marka mar walba in barlamaan isqabto oo uu laba guruub kala noqdo oo aragti kala duwan oo yeesho waa arrin iska caadiya oo caalamka laga yaqaan, laakiin hadda middan waxaa kusoo korortay hub in la qaadaayo oo xaruntii baarlamaanka ayaa loo geli waayey hub awgiis ayaan baarlamaankan ka maqalna hadda.
Haye. Haye. Haye.
Taas marka waxay noqota marka arrin keenta niyad jab cusub, maxaa yeelay nidaamka dimuquraadiga ahi waa inuu hana qaadaa. Soomaaliya waa inuu ka hana qaadaa. Waxaad ogtahay dib u heshiisiininyada waxay ka dhici jireen dibadda. Markii dambe waa tii Soomaaliya lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh, waa tii lagu doortay madaxweyne Farmaajona, waa tii dalka gudihiisa lagu doortay. Taasna waxay aheeday inaan anagu qaan gaarayn oo aan horu soconayn.
Oo ka
Dowladdan waxaa laga rabaa marka inay nidaamka dimuquraadiyadda qof iyo codkiis inay dalka ka hirgeliso.
Haye.
Taasna waxay ku imaan kartay in shuruucda dalka ay ku dhaqmaan oo ay mataqaanaa ay noqdaan kuwa biilasha shuruucda ay xukuumaddu soo meel mariso aynay hirgeliyaan oo ay waxna ka dhigmaan waxna ku daraan, laakiin ay noqoto sharcigii doorashooyinka ay meel mariyaan, shuruucda amniga la xiriirta ay meel mariyaan. Marka waxa aan ridayna oo aan rajayhayna marka waxay aheeday oo aan axsaabtuna ay mataqaanaa ay quudarayhaysa. Aan anigu xisbiga midnimada ee dimuquraadiyadda oo maalin dhaweeda ka qaatay bilihii lasoo dhaafay guddiga doorashooyinka shahaada sharaf, shahaadadii caddaynta aheed oo xisbigu ku howlgeli lahay aan ka helnay.
Caddeynta oo xisbi.
Waxay aheeda marka waxaan yidhi diilada nagu socoto waxay aheeda marka inaan qof iyo codkiis oo xildhibaan beeleed laga gudbo oo uu yimaado xildhibaan qof iyo codkiisa.
Haye. Oo dadku ay wax doortaan.
Oo haa, waxaad og tahay qodobka 64aad ee dastuurkeenna wuxuu leeyahay Xildhibaanada Soomaaliyeed oo qaranka waxaa si toosa u dooranaya dadweynaha. Taa xilliga Xasan Sheekh Iidool la filanayay ayaa la yidhi nidaam doorasho dadba.
Haye.
Tiina waxay keentay in markaas xildhibaanadii qarash badan iyo laaluush iyo corruption ay ku yimaadaan, oo markaasi ninkii aan lacag zaa'id aan wadan oo xildhibaan ka quusto.
U yimaado.
Tii marka iyadoo ciladaasi ay soo marta marka oo laakiin la yidhi ha laga aado Soomaaliya geedi socodkeeda. Maanta marka haddii barlamaankii uu shaqay waayo laba dhinac u kala baxo oo qoryo la yimaado, taas waxay ku tusee marka waxay gadaal noogu celine wixii dhacay inaan dib u ogaano oon dib u xusiisanno xildhibaanadu say ku yimideen, in markaasi ay dadkii ay milicsadaan oo markaasi ay in laga shallaayo ay timaado, oo xildhibaankii uu markaa u damqa waayo shacabkii ka dambeeyey sidii uu u gaarsii lahaa qof iyo codkiis.
Haye.
Marka arrimahaasoo dhan waxay markaa waa nasiib darro oo soo wajahday barlamaanka Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay inay marka ay qaataan sidan wax ka duwan ay la yimaadaan, oo aynan inay shalay barlamaanka hadda saddex qayboodaa loo qaybiyaa.
Haye.
Qayb waa dhalinyaro, 50% lagu qiyaasaa.
Haye.
Qaybna iyagoo dhalinyaraduna ay isaga jirto, haddana waa haweenoo 30% ayaa haweenka ay uga jiraan. 20na waa dadkii hore oo waaye aragga ahaayo markaas mataqaanaa barlamaanadii hore ku soo jiray. Marka boqolkiiba sidaas, marka 50% oo dhalinyara, 30% oo haweena iyo 20% oo la dhihi karo waa dadka waaye aragiinta ahoo barlamaankii hore kasoo shaqeeyey. Xildhibaanadii marka noocaas ahay oo intaas u qaybsanaa isbeddelkana keenay oo maanta mataqaanaa Xasan Sheekh oo aad ugu dadaalay inuu mataqaanaa oo kusoo laabto isbeddelka khasab kaga dhigay. Waxaa la rajayhayay sida badanna baasaboor ajnabiya ay ku badan yihiin baarlamaanka, xildhibaanada ay yihiin diaspora, dad badan ay kasoo galeen. Waxaa la rajeeyhayay marka nidaamkii dimuquraadiyadda inay daadihiyaan oo dalalka ay ka yimaadeen markaasi ay noqdaan kuwa dimuquraadiyadda sida ay barlamaanadaas kale u shaqeeyhayaan dad soo arkay oo weliba xisbiyo dibadda ku jira oo dalalku ay qaxootiga ka heleen ay dhici karto inay mataqaanaa axsaabtooda ka mid ahaayeen. Waxaa la rajeeyaya waxay aheeda marka si ismuuda oo tartiiba oo xasilan oo deganaan leh inay marka waajibkooda ay u gutaan. Marka maanta inay timaado marka qoray aa laygaga celiyey barlamaankii gudihiisa, hoolkii ayaa qora laygaga soo celishay, inay marka ummadda Soomaali dhigaheeda ku dhacaan waa arrin nasiib daraa. Marka waxaan se rajeeyahaa markaan wixii ka dambeeya inay geli doonaan hoolka, haddii ay mataqaanaa ay markaasi ay qaar caraysan iyo qaar mataqaanaa marka waxyaabo badan marka ilaan maogta siyaasaddu waxay leedahay ambition, waa inay isdharbaaxyeeyaan oo iyagu markaas meesha isku dhex fiireen. Waa arrin caadiya. Baarlamaanka waad aragtay, baarlamaanada way isgaraacaan, laakiin arrintaasi waxay leedahay markaasi dimuquraadiyadda ayaa ogol in markaasi xildhibaan
Haye. Ka aragti duwanaado.
ou ku aragti duwanaado. Haddii markaasi ay mataqaan emotional noqdaanna ay feer isku dhiftaan, waa arrin aan la yaab lahayn oo loo ogol yahay oo meesha ka dhici karta.
Bilaab leedahay.
Laakiin qoray iyo mataqaanaa meeshani waa la qabsaday iyo qoryadaba miinshaaraha kor lala saaran yahay oo iridiyaa layga celshay, xildhibaan xasaanad leh oo kaarkiisa wata cid celi karta ma jirto. Taas marka waxaan leeyahay nidaamka ha kusoo naqdaano.
Waajibaadkoodana si dastuuriya ha u qabsadaano, ha u fushadaano. Haddii ay rabaan oo wax enerjiya ku heestaan ay jiraanna, markaasi gacan waa isu qaadi karaa, laakiin ma jiri karto qoray, ha hub ma jiri kariyo.
Hub. Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay, marka ciil badan hadduu idinku raago oo aad idinka aad dhalinyaro tihiin, markaas waxaa waaye gacantiina ku ciil baxa.
Oo isfeeraya hub yaa meesha la keenay.
Ha, si aynan siyaasaddu aynan dibadda dadka Soomaaliyeed ma ahan inaad kicisiin, inaad colaad iyaga kala gelisiin ma aha.
Aye. Aye.
Qabaa'ilkii aad ka soo kala jeedeen inaad marka colaad u muujisaan oo aad noo qora soo qaata tiraahdaan, meesha ma soo geli karto. Laakiin adiga siyaasadda adaa lagu wakiisho, adigaa ma taqaannaa hoolka lagu soo gelshay Soomaaliya inaad meel gaarsiiso ood nidaamka dimuqraadiyad dowladnimadeedii aad ma taqaannaa horumar ku samayso oo maanta wax lagaa dhaxlo, adigaa laguu doortay.
Aad iyo aad. Aye. Aye.
Ka fogow marka inaad iclaamka u mariso jinfadi aad ka soo jeeday inaad dhahda qoryaha qaado, taasoo ceeb waaye, sharafyo karaamo ma ahan, aday ceeb kugu tahay, ummadda Soomaaliyeed ay khatar ku tahay, waxay ku tahay caalamka tusaalaha oo ma taqaannaa aan risaalada aan u gudbinayno oo aan rabno inay nagu taageeraan ayay lid ku tahay.
Hub.
Xil dhibaantaas ka waantoobaan aan kugu baaqa, aan kula talinaya.
Waad kula talinaysaa. Waa tahay. Xildhibaanada aad ugu dheeraatay ka hadalkooda. Xildhibaanada qaar waxay aaminsan yihiin in fargelin ay jirto xukuumadda xaggeeda ah. Xukuumadda laftirkeeda arrintani gacan ma ku leedahay sida kuu muuqata? Nin siyaasi xog badan hayana waa tahay.
Runtii waxaan isleeyahay meeshaas markaan wax ka dhaho, xukuumadda waxaad ogtahay xildhibaanaa ka mid ah
Haye. Wasiirada ku jira xildhibaanaha.
oo wasiirada ku jira. Sideedana dowladdan Kenya oo diriska noo ah, xildhibaan cidaan ahayn oo wasiir ka naqon karta inay jirta umalayma. Waa u xirnaa jir, annaga xataa waa noo xirnaa jirtay Imbagati xilligeedii.
Haye.
Kadib markii dadka qaylsheen ayaa loo furay.
Haye.
Marka waxaa la yidhi dibaddana waa laga qaadan karaa, gudahana dastuurkeenna asaas sheega.
Haye. Waa laga qaadan karaa. Haye.
Marka xildhibaanada xukuumadda ku jira oo markaasi wasiirada ah, hadda kursigooday difaacaya, waa iska caddaha inay siyaasadda ku jiraan.
Haye. Laakiin weerar marka ku sooma.
Marna xildhibaan waaye, marna xildhibaan waaye, marna wasiir waaye.
Haye. Haye.
Marka meesha ay xukuumadda ayaa faraha kula jirta la leeyahay, marka haddii la arka wasiirkii oo marka aragtidiisi xildhibaannimo ku gudanaya ee markaas ma taqaannaa guddoomiyihii mooshin ka keenay ee saxiixay ee mooshinka ku jira, meeshaas waaye meesha marka la leeyahay faragelinta, meesha ay xildhibaanada kale oo guddoomiyaha difaacaya oo aan ku jirin baarlamaanka, aan golaha wasiirada ku jirin, hadda taas waa dhihi karaan meeshaas waaye meeshay ka qaadanayaan. Marka laakiin u malaymaayo hadda xukuumaddu meel kaley kasoo geli karto ama ay faragelin ka keeni karto ma jirto.
Aad iyo
Laakiin wasiirkii oo xildhibaana oo mooshinki saxiixay guddoomiyaha, meeshaas waaye meesha la leeyahay. Marka taasna haddee laba afley waayo, marna wasiir waaye, marna xildhibaan waaye, labadaas codow leeyahay.
waa tahay. Waxaa tiri kursigiisuu difaacanaya ninkaas, iyuu ka difaacanaya kursigiisa weerar ku ah hadda?
Ha, waxaan isleeyahay waad og tahay markii xukuumadda la ansixiyey muddadii ka dambaysaba mooshinaa la sheegi jira, waad xusaysataa.
Haye. Haye.
Waxaa jiraa la dhihi jiray mooshin xukuumadda laga soo wado.
Haye.
Marka mar walba waxaan dhihi jirnay annaga xataa aan meediyaha mari jirnay in jaanis la siiyo xukuumadda, maadaama ay waktiga ay ma taqaannaa wakti kooban ay joogaan.
Aad iyo aad. Waqti kooban ay joogaan.
Idoo aan 6 bilood gaarina la sheegi jiray, idoo mooshin la wado naloo sheegi jiray, ama dadka Soomaalida watii culummadu ay ka warrami jirta oy dhihi jirta mooshinkan la wado muxuu yahay, oo guryaha loogu galo la dhihi jiray.
Aad iyo aad. Haye.
Xukuumaddu waxayba la dhalatay difaac
Haye.
maalmihii 3 bilood intayna joogin ee mooshinaa laydinka keenaa leeyahay. Marka ilaa maalintaas difaaca ay ku jireen ayaa marka halkan la galaan isleehay.
Oo
Laakiin hadda mooshin ka yaalla, mooshinkii waxaaba soo hormaray kii guddoomiyaha baarlamaanka, idoo la filanayo kii xukuumadda, waxaa soo hormara kii oo Oo waxuu ah haa, waxaad ogeeday Nairobi inay baarlamaanku ku shiraayeen oo Barre Aadan Ducaale uu yiri inta nasiina waa u imaan kartiin, laakiin lagama dumi karo dowladda ma taqaannaa Farmaajo uu madaxda madaxweynaha ka yahay laga dumi ma karo wetii la dhahay.
laga keenay. Guddoomiyaha laga keenay. Dowladda Soomaaliya.
Marka waxyaabahaas oo naga dahsoon oo ma taqaannaa ciddi markaasi hoolka iskula jirta ay isla og yihiin ayaa la dhihi karaa.
Isla ogyihiin.
Marka ilaan waxaa la yidhaha dhibaddu waxa ay u yeerayso roobka hadda da'a maahina ka soo socda ay ka naxsan tahay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka saasaan u arkaa aniga.
Waa tahay, Guddoomiye Jawaari mooshin laga keenay, waa nin da siyaasaddan muddo badan ku soo jiray. Ka aragti ahaan Salaad Cali Jeelle, mooshin in waqtigan laga keeno sidee kula muuqataa?
Runtii mooshin oo dhan, horta moshinku waxaa waaye kow soo jeedin waaye.
Haye.
Barlamaankuna sidiisa wax waa ku saxaa mooshinka, waa wax uu adeegsado.
Haye.
Soo jeedintaasna waxay ka dhex dhalataa baarlamaanka gudihiisa, xildhibaanada ayaa soo jeediya.
Haye.
Laakiin waxaa ka fiican in aan mooshin la keeninoo horumar kaliya laga shaqeeyo oo cid xukuumadda ha ahaato, guddoomiyees ha ahaatee, inaan wax la rido iyo inaan wax la ridin waxaa priority-ga leh inaan wax la ridin priority-ga leh.
Haye. Haye.
Laakiin haddii mar ay keeneen, ileen xaqay u leeyihiin dastuurka hore aa qoraya ay keenaan sida uu yahay oo nidaamku uu sheegayo in loo mara waayo. Maxaa yeelay guddoomiyaha waa laga keenay, waxay tahay marka haddii laga keenay inuu mooshinkaas marka loo hoggaansamo, mooshinkaasna si sharciga waafaqsan lagu keeno laguna meel mariyo. Markaasna moshinku wuxuu ku xiran yahay marka dastuurkaa sheegaya, xeer hoosaadkaa sheegaya habka loo difaaci karo iyo habka lagu guuleysanayo, lagu meel marinayo xilka loo ka qaadis guddoomiyaha loo samay karo. Arrintaasoo dhan sharciga iyo qodobada dastuurka iyo qodobada xeer hoosaadkaa tilmaama.
Aad iyo aad.
Marka in lagu wajaho oo loo hoggaansamo oo natiijo laga gaaro, ama ha fula ama you fulini, saasaa marka waajiba. Maxaa yeelay guddoomiyuhu wuxuu la mid yahay madaxda kale.
Haye.
Madaxda kale waxaad ogtahay ra'iisul wasaareyaasha waa laga keeni jiray, guddoomiyeyaasha waa laga keeni jiray, madaxweynea laga keeni jiray. Waa waddo
Hore loo soo maray oo
hore loo soo maray oo shuruucdeennu dhigayso. Marka waxaan la diidan yahaa kaliya in fowdo wax lagu xaliyo oo markaas ma taqaannaa shuruucdi la diido oo markaas ay timaado faragelin shisheeye oo aan ka gudubnay. Ileen haa, ileen waan qaangaarnaan dhahna, horaan u dhahna.
dhexdeena wax la xallin waayo gudubta sheekada. Haye.
Guddoomiyaha wuxuu yidhi Soomaaliya waa qaangaartay, iidaana isku filan. Tiiyaa marka annaga noo hirgeshay in laga dhabeeyo waayo marka.
Waa tahay.
Haa,
Waxaan rabay oo kale inaan ku weydiiyo mooshinkan guddoomiyaha waa isjijiid badan ayuu ku jiraa, muddo bil ku dhow ayuu socdaa, wayna caddahay dabcan khilaafku baarlamaankii ilaa iyo hadda siduu u furmay muuna shaqaynin. Arbacadii wixii dhaca waad ogeyd. Yaa qaldan? Cidda mooshinka keenta miyaa dariiq qaldan ku socota? Kuwa difaaca yaa dariiq qaldan ku socda? Xaggee wax ka qaldayna? Arrintan maxay u dhammaan laada kula tahay?
runtii markii aan maalintii Arbacada, maalintii Sabtida may ahayd horta mase Arbacadii ay ahayd, maalintii Arbacada warkiina loo soo tabaaya oo aan annaga ama aan taleefoonada xildhibaanada aan kula hadlayna, kuwii mooshinka ka keena guddoomiyaha way cabanayeen.
Arbacadii. Haye.
Guddoomiyihii ayaa naga qabsaday hoolkii iyagoo dhahaaya ayaan dhegeysaday,
Haye.
idoo taasuna ayna macquulayn oo guddoomiyuhu waaba meeshii xaruntiisii waaye, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Ha, inuu qabsado qoryo ku qabsado waaba meeshi loo doorto, ma ogtahay? Waa arrin iga yaabiso mucjisaa, guddoomiyaha hoolkii baarlamaanka qabsaday war gedmaaya ma ahan.
Haye.
Marka maadaama ay cabanayeen kuwii kale, markii aan warkoodii dhegeysaday Oo habeenkii ay ka jawaab celiyeen, waxay yidhaahdeen annagu ciidanba ma wadanba, koofiye cas ciidamo ah ayaa qabsada meesha. Ciidamadii iyaga la dhahayo waxbay ku qabsadeen, ay iyaguna yidhaahdeen ciidankii dowladda xukuumadda ma taqaannaa ciidankaas leeda, annagu ciidanba ma qabanay yidhaahdeen.
Meesha
Marka wararkaasi warar oo contradiction ah oo iska hor imaanayo, wax ruma iyo wax saxa iyo wax beena aan la kala garanayn ayay kusoo dhammaadeen.
Haye.
Laakiin waa tii uu markaas kadib ma taqaannaa AMISOMna ay meesha timiday, tillaabooyin dhowrana waa tii ay ma taqaannaa clarification iyo ciidamadii ma taqaannaa taliyayaashii ay tillaabo qaadeen, oo weliba ma taqaannaa taliyihii madaxtooyada
Xilkiisa ku waaya.
oo xilkiisii ku waayay.
Haye.
Waxaan isleeyahay marka hadda shirkaas shirki ku xigo wuxuu noqon doonyaa marka shir loo hoggaansamo dastuurka iyo xeer hoosaadka, markaasna qoray uu ka caaganaa doonyo hoolka iyo xarunta baarlamaanka, uuna shaqay doono xasaanadda baarlamaanka, xibinta baarlamaanka xasaanadooda.
Haye. Waa gartay.
Saasaan isleeyaha marka inuu marka buuqii iyo fowdadii inay marka intii hore ku ekaa doonto, markan waxay ka dambeeyana nidaamka iyo dastuurka iyo xeer hoosaadka loo hoggaansami doono, shuruucdana la adeegsan doono halkii xoog laga adeegsan lahay. Saasaan u arkaa markaan, waana ugu baaqaa inay ka waantoobaan waxyaabaha iyaga sharaf dilkooda ah, shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyana qiimo darrada u keenaya.
Waa tahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha doorkooda arrintani ka waran, sidee kula muuqdaa?
Waxaa halkan door ku leh madaxweynaha.
Haye.
Hadde madaxweynaha saad u og tahay waa ilaaliyaha sharciga guud, shuruucda dalka, waana odaga guud oo qaranka.
Aad iyo aad.
Isagu waxaad ogtaha maalintii hore wuu soo farageliyo, waa sigi baajiyey idoo khatar weyn laga baqaayo, waa tii uu madaxweynuhu uu baajiyey. Kadibna meelow uga farabaxsaday oo isagu uu yiri ma taqaannaa madaxweynuhu uu yiri aniga hawshii tabaraan u waaye, ilaan barlamaan arrin fudud maahan oo iyaga ma ogtahay waxaa la yidhaha sayidu linafsihi yaa la yidhaha, cid xukunta ma jirto, naftiisa uu sayid yahay, asaa isu madaxa.
Haye. Ma jirto. Haye. Haye. Haye.
Sayidu linafsihi maadaama uu yahay oo madaxweyne uu war ka diidayo oo hadduu doono uu war ka diidi karo, haddana waxa madaxweyne uu kusoo geli kariyo waxaa waaye tala odayeed ayuu u soo jeedi karayaa inuu xildhibaanka waco oo yidhaahdo arrintaani qarankay dhib ku tahay, waxaa la rabaa inaad noocan iyo noocan u dhaqantiin, ayuu taladaas uu leeyahay.
Haye.
Ammaanka inuu goobtana uu xukuumadda amar ku siiyo in ammaanka si nadiifa oo gacan lagu siiyo siday dastuurkooda u guda lahaayeen waajibaadkoodana isaga ayaa leh. Sidaa darteed marka madaxweynaha waajibka laga rabo waxaa waaye marka inuu ilaa arrintaani ay ka gebangaboobayso oo baarlamaanku uu ma taqaannaa khilaafkiisa uu soo afjarayo oo nidaamka dastuuriga uu kusoo afjarayo, ama sulux wax la yidhaahaa jira oo qur-aanka uu leeyahay wasulxun khayrun, in adiga wax la sulxulo oo wax la heshiisiiyo waa sharciga ugu weyn oo adduunyada ka jira.
Wax la heshiisiiyo. Haye.
Marka laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Haddii islaax bayna annaas wax lagu dhammeeyana waa midda sharciga ugu weyn oo dastuurkeenna iyo ka sarreysa oo qur-aankeenna ku qoran. Taas haddii la isticmaalana waa midda ugu wanaagsan. Haddiise taasi ay meesha imaa weydo, arrintii mooshinka xildhibaanadii keenay ayna tanasulin, guddoomiyihiina uuna tanasulin oo uunan la imaan tanasul, xildhibaanadiina ayna tanasul la imaan, in shuruucdi dalka lagu kala baxo waa midii hadda waajibka ahoo oo dalku ku kala soconayo. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay ilaa ma taqaannaa ay shuruucda dalka Ama sulx baynanaas uu ka imaanayo, inuu markaa waajibay ku tahay inuu korjoogteeyo, ka warhaayo arrinta ou ma taqaannaa ou si wanaagsan. Mana filayo madaxweynuhu weli inuu ka ritiraareeyey, inuu gudaha ou taladii weli wadiyo ayaan aaminsanahay. Aad iyo aadaana ma taqaannaa ugugu boorinaya inuu arrintaas ou ma taqaannaa aad iyo aad ugu dadaalo, ounan marnaba dib uga laaban.
Waa tahay, waxaa tahay siyaasi, weliba xisbi ayaad guddoomiye u tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna inta badan waa dadka siyaasadda ka kalluumaysta, waa iyaga. Dowladda hadda jirta adiga ka Salaad ahaan muxaafad maa tahay mise mucaarad?
May, aniga dowladdan waa taageersanaha, taageerada, laakiin maxaan ku taageersanahay?
Muxaafad tahay.
Aniga xisbiyaan wataa.
Haye.
Xisbigaas wuxuu u baahan yahay dadweynaha Soomaaliyeed inuu taageero ka helo,
Haye.
nidaamka qabaligana in laga gudbo oo waxa 4.5 loo yaqaano na in meesha ay ka baxaan, oo nimaan siyaasi ahayn ouna siyaasi sheega.
Haye. Haye. Haye.
Maxaa yeele hadda siyaasigu wuxuu ku leeyahay, adiga siyaasi maa tahaad dhehe, wuxuu ku dhahaa siyaasi baan ahoo beeshayda ayaa ii aqoonsatay inaan siyaasi naqdo.
Haye. Siyaasi. Haye.
Meesha referensiga marka qabiilka uu siyaasadda baxaayo inuu xisbigu bixiyaan rabaa oo xisbi la gaaro.
Aad iyo oo xisbi la gaaro. Waa gartay.
Marka dowladdani waxaan ka rabaa inay dalka argagixisada ka xurayso.
Xisbi gaarsiiso. Haye.
Waxaan ka rabaa shuruucdii doorashooyinka inay samayso.
Haye.
Waxaan ka rabaa inay markaasi ay suurto geliso dadku inay qofii codkiis ay u codeeyaan.
Haye.
Arrimahaas haddii ay doorashooyinkaas marka degaan doorashooyin hadday yihiin iyo hadday yihiin habka ma taqaannaa loo yaqaano maxuu ahay xisbiga ahoo oo ah ma taqaannaa inuu xisbigu ou si siman awood qeybsi siman oo xisbigu xildhibaanadiisa ou doorasho ku galo, iyo inay degaan doorasho habka ay u ansaxayso nidaamka doorashada uu noqonayo, sharcigii samayn lahaa, sharcigii ay ku qurmi laheeday ayaa xukuumaddan laga rabaa dowladda.
Dowladda aa ka sugaysa.
Haddii khilaaf la yimaado ama dowladda la rido, annaga dib u dhac aanugu imaanayo.
Marka dowladda taageeraysa.
Marka dowladda waxaan ka rabnaa nidaamka xisbiyiinta ayaa waxay u tahay nidaamka dowliga inuu horumaro ayaa annaga danu noogu jirtaa ama ay dalka ugu jirtaa.
Waa
Arrintaasaan ku taageeraynaa. Haddii laga waayo oo ay arrimahaas marka ay keeni weydo qaabkaas ay inay istaakul ku tahay sidii tii hore oo dowladda Xasan Sheekho istaakulka ku aheedo in daaragti meel ah meel si toosa dadku ay u soo dooran lahaayeen u beddeshay qodobkii 64aad inta hor istaagta dhahday 50 qofood hasoo doorato, halkii ma taqaannaa xildhibaanku uu laga raba inuu 10,000 iyo 20,000 iyo 40,000 ku yimaado. Haddii ay macaamilkaas la timaado, markaasaan waxaan dhihi karnaa marka dowladdii waajibaadkii laga rabay oo shacabka Soomaaliyeed ka rabay in ma taqaannaa kuma socoto.
guda weysay. Haye.
Laakiin hadda waxaan ka aragnaa inay rabto oo ay qof iyo codkiis inay dalka gaarsiiso rabto ayaan mataqaanaahaan ku taageeraynaa, waana ballan qaada inay arrintaas ay ka mira dhalinayso. Marka in la burabaleem lagu keeno marka saasaan u diidana.
Waa tahay. Ugu dambeyntii ii sheegtay in dowladda muxaafad aad u tahay oo sababahaasna aad ku taageerayso. Dadku inta badan siyaasiyiinta Soomaalida bulshadu waxyaabaa lagu xantaa. Marka laga taga arrintaasi, dan dhaqaale ama dan xil, ma laga yaabaa dowladda inaad u taageerayso?
Maya, hadda dowladda sideedaba waxaad og tahay xilkeeda 4.5 oo ku socdaa, jinfooyinkana xildhibaanay soo dirsadeen.
Haye. Haye.
Waxa aad arkayso hadda dagaalku ka socdo wasiir isii waaye.
Xil orda.
Ha, wasiir aniga hebel xaal looga dhigay oo aniga laygaga dhigi waayo dagaalku uu ku qotomaa sida badan waxa aan anagu aragno meeshaas.
Haye. Haye.
Marka meelaad adigu xil u doonan karto ama aad adiga ma taqaannaa raja kaa geli karto inaad iyagii aad umir celiso oo iyagii aad gacan ku siiso siday xilkooda u guda lahayn oo iyagu aad u dhimir celiso oo iyagii aad waaniso, meel kaaga baahan waay.
Haye.
Maayna meel aad u doonan karto kuraas. Maxaa yeelay xuudka xuud ulnaxiyaa meesha jooga, Qof walba asoo xildhibaankiya oo wuxuu leeya wasiir haddaan layga dhigin aniga mooshinaan keena.
Haye.
Waadna aragtaa mooshinka nimaan xildhibaan ahayn oo keeni kara ma jirin. Siyaasaddu marka saasay u cakiran tahay. Marka iyadaasaan waxaan ugu duceynaynaa inay iyadu ayna dhibaato keenin oo xildhibaanadu ay ummadda aynan dhibaato u keenin oyna dalka colaad gelin ayaan marka mataqaanaa annagu aan ku gacan sii haynaa.
Haye. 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 Waa gartay.
Maahane annaga meel aan kuraas u doono karno ma aan kuraasta nooma muuqata.
Kuu muuqata hadda.
Annaga waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan u doonano mataqaanaa kursiga.
Waata ugu dambeyntii arrintii Jawaari xaggiisa ah, maxaad ku talin leed, maxaase ka rajeynaysaa inay kusoo idlaato?
Runtii Jawaari waxaad ogtaa waa nin odaya,
Haye.
waana ninkii ugu horreeyey oo mar labaad la doorto.
Haye.
Waxay ku qaab sameeday in aan horta wax kun falagtiya iyo khilaafaad iyo qaylo inuuna gelin, maxaa yeelay wuxuu ahaa oday siduu siyaasadda u soo galay ku dhowrsanaa. Haddayse dhacday xildhibaanadiina ayna tanasulayn oo ay ku taagan yihiin inay mooshinkii ay leeyihiin cod ha loo qaado, isagina tanasuli ma uu yidhi oo kuwa waa tanasulaa yidhi, mataqaanaa uu ka jawaabay ood ogeedo oo uu yidhi waa riyoonaya.
Aad iyo aad.
Haddee ma ogtahay qir iyo qiray timide, waxa kaliyahoo inay marka kusoo dhammaan karta aan u arko xalka uu yahay in shuruucda dalka la adeegsado, iida ayaa mataqaanaa kala reebtaa oo lagu kala baxo.
Oo lagu kala baxo.
Saasaan aniga kusoo afjari lahay, waana nooca sharafta iyo karaamadu ay ku jirto oo soomaalinimadu sharciga ay dhigatay inay markaas u hoggaansanaato. Waxay noqonaysaa marka arrintaasi waxay noqonaysaa arrin qur-aankuna uu ogolyaho, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Waa inaad adiga oofisaa wixii aad ku dhaaratay ood ballan qaaday, inaad oofiso oo si nidaam iyo sharafyo karaama ku jirto oo islaamnimo ku jirto inaad u meel mariso.
Oo ballan qaaday.
Waxay kuu keenaysaa mas-uuliyadda ku saaran inaadan ku ceeboobin oodan ku sharaf beelin oo Ilaahay kugu asturo. Taasaa noqonaysa, taasaan kusoo afjari lahaa aniga.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay daawadayaal. Kaana wuxuu ahaa siyaasiga Salaad Cali Jeelle, ahna guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, oo falanqeynaya xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta.